Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhiibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeyna waxaan kusoo qaadanaynaa qoys Soomaaliyeed ee Tanzania dhib yar ku qabsaday. Waxay ahaayeen qoys ballaaran oo ka kooban aabbo, hooyo iyo caruur. Waxa ay ku noolaayeen farxad aad iyo aada u heer sareyso. Odaygana waxa uu ahaa ganacsade oo magaalada ayuu ka ganacsan jiray. In muddo ah sidii ay farxaddaas ay ugu jireen ayaa maalinkii dambe hooyadii waxaa kusoo booday geeri deg deg ah, waana ay xijaabatay. Waa lasuu yimaaday Soomaalidii iyo culummadii soonaha ka dhowaa. Hooyadii waa la dhaqay, janaaso fiican ayaa lagu tukaday wanaagsan, dad badan kasoo qayb galeen, waana lasoo aasay. In muddo ah markii ay kasoo wareegtay ku dhowaad hal sano ayaa caruurtii waxa ay bilaabeen in ay yidhaahdaan, "Aabbo, hooyadeen gurigan ayay ku jirtaa." Arrintii ayaa soona noqotay. Aabbihiina waxa uu is yidhaahday ilmaha waxa ay soo xasuusteen hooyadood. Ilmihii ayuu madaxa u salaaxay, wuu u tacsiyeeyey, waana uu sirsiray. Laakiin carruurtii warkii ma ay joojin oo muddo ayaamo badan ayay warkaas ay wadeen, ay odhanayeen, "Aabbo, gurigan kaalay soo fiiri, hooyadeen ayaa ku jirto." Aabbihii arrintii ayuu la yaabay, kadibna waxa uu la wadaagay saaxiibadiis oo waxa uu yidhaahday, "War niman yahow, ilmihii hooyadood ayay soo xasuusteen oo maalin walba waxa ay leeyihiin guriga dariskeenna ah ee cido ay degan yihiin Tanzaniyaan ah iyo waxay leeyihiin waxaa ku jirta hooyadeen, hooyadii halka sana ku dhowaad mootaneed." Saaxiibadiis ayaa waxa ay yidhaahdeen, "Waxaa laga yaabaa gurigaas in gabar Soomaaliyeed lagu haysto, hooy Soomaalidaasay u maleeyeen in ay tahay hooyadood. Maan soo ogaano oo baarno haweeneydaas Soomaalida ah ee gurigaas ku jirdho aan soo bixin oonan la arkaynin." Arrintii haddii ay isla falanqeeyeen kadib, go'aan waxay ku qaateen in ay booliska la wadaagaan, gurigaasna ay galaan, haweeneyda ku jirdhana ay soo arkaan iyo waxa ay tahay. Kadib booliskii ayay u tageen, arrintii ayay u sheegeen, ciidanna waa lagu soo daray. Gurigii markii ay imaadeen oo gudihii la galay oo gurigii lasoo baaray ayaa waxaa lagu arkay sariirtii weyneed ee jiifka hoosteeda gabar Soomaaliyeed oo ay ku hoos jirto. Haddii lasoo bixiyey ninkii waxa ay ku noqotay naxdin iyo anfariir. Qofka meesha laga soo bixiyey waaba xaaskiisii oo muddo hal sano ah mootaneed. Aad iyo aad ayuu u naxay arrintii. Booliiskii ayaa weydiiyeen, "Miyaad garanaysaa haweeneydan?" Waxa uu yidhaahday, "Haa, waa xaaskayga, muddo hal sano ah ayay mootan tahay." Laakiin qofka meesha laga soo bixiyey qof dhintay ma ahan, waa qof nool, laakiin qof miirkiisa jooga ma ahan, waa qof maskaxda la. Ninkii guriga lahaa iyo xaaskiisii iyo ninkii iyo gabadhii sariirta laga soo hoos bixiyey ayaa waxaa loo kaxeeyey stationka in lasoo baaro xaaladda meesha ka jidho. Ninkii markii la wareysay waxa uu yidhaahday, "Waa gabadhan waa ninkan xaaskiisa, waxay ii ahayd, wayna cadowsatay, wayna caayi jirtay, wayna quursan jirtay, wayna rafaadin jirtay, asagana waa uu nagu fiirsan jiray. Kadibna waxaan go'aansannay in aan ka aarsanno. Waan sixray, waxaana keenay gurigayga, gurigaygaas ayay ku jirtay, meelna ugama aysan bixi jirin." Booliskii ayaa weydiiyey, "Waa tii ay haweeneydan dhimatay ee lasoo aasay?" Waxa uu yidhaahday, "Ayada mahayn wixii lasoo aasay. Anigoo geed camba ah ayaan soo jaray jiridiisii, qof ayaa la ekeysiiyey, guriga ayaan u keenay, sixirna waan ku akhriyey. Ayagana waxay u maleeyeen in ay tahay haweeneydii oo dhimatay. Geedkaas way dhaqeen, janaaso ayay ku tukadeen, qabrigana waa ay geeyeen, wayna soo aaseen. Laakiin arrintaydii waxaa fashilay carruurta oo saaxiibaha isla ciyaarayay ayaa kuwaas arkeen.
Ninkii intaas uu dhegaysanayay, kadibna ninkii waxaa la yidhaahday, sixirkii aad gabadhan ah ku samaysay ka fur haddii aad rabtid in aad nabad gashid. Kadibna sixirkii ayuu haweeneydii ka furay oo miyirkeedii waa u soo noqday. Laakiin aabbihii meesha deganaa arrintii aad iyo aad ayay naxdin ugu noqotay. Waxa uu yidhaahday, anigu meeshaan ma wasii deganaan karo, waxaan u guurayaa Soomaaliya. Ganacsigii oo meesha ku lahaa oo ayuu soo gabagabeeyey. Kadibna waxa u soo guuray oo Soomaaliya. Dadkii Soomaalida ka agdhowaa ayaa waxa ay yidhaahdeen, niyahow ma iska deganaatid, ganacsi fiican ayaad meesha ku haysataa. Waxa uu yidhaahday, maanta xaaskayga ayaan soo duugay oo nool ayaan soo duugay, gurigan ayaa lagu haystay. Beri ilmahayga ka waran haddii qaar ka mid ah aan soo duugo, dad kalena ay korsadaan. Mar haddii halkaas qof nool soo duugow ay marayso, anigu waxaan u guurayaa Soomaaliya. Dhib kasta iyo gaajo kasta ee meesha ka jirto, halkaas ayaan ganacsiga ula wareegayaa, halkaas ayaan ku noolaanayaa. Ninkiina sidaas ayuu Soomaaliya ugu guuray oo Tanzania dhan uga cararay. Waxa uuna dhahay, East Africa anigu waa iga bes, Tanzania, Uganda, Kenya haddii aan ku noolaadaba geedo kale haan soo aasto. Halkaas ayaan qisadeenna ku soo afmeeraynaa maanta. Qisadan inay run tahay iyo inay been tahayba Allahu aclam, Ilaahay ayaa og. Laakiin sidii aan ku maqlay ayaan idinla soo wadaagay. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha badan ee wanaagga badan ee aad noo dhegaysatay, noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.